Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin badda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntayada magaalada Hargeysa. Qodobada warka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal gaar ah ugu ambabaxay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu digreete madaxweyne ku magacaabay la taliye madaxweyne, isagoo iskubedelna ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha dalka. Kulan ay isugu yimaadeen bahweynta iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo ka dhacay waddanka UK ayaa waxa ay madaxdaasi hambalyo iyo bogaadin u direen xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye sida ay uga qayb qaateen abaarihii dalka ka dhacay iyo cudurka shubanbiyoodka ay ka dilaacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal gaar ah ugu ambabaxay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, siduu warkan inoogu hayo Ridwaan Caydiid Akiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa socdaalkiisa khaaska ah ee ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku maqnaan doona muddo dhowr maalmooda. Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa kusii sagootiyey xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, socdaalkiisa waxaa ku weelinaya marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha, Cali Axmed Cali. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, oo warbaahinta kula hadlay madaarka caasimadda Hargeysa, ayaa ka xog waramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland uu ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa maanta wuxuu baxay dalka Imaaraadka Carabta safar khaasa oo ah aan ahayn safar shaqo, laakiin safar khaasa ayuu ku tegey. Waxoogaa muddaa wuu ku maqnaan doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu intuu booqashada khaaska ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wixii howlaha ee qaranka kala soo gudboonaado, mas-uuliyadaha iyo xilka uu qaranka u hayo, dabcan sidii uu awalba u qaban jiray ayuu qaban doonaa. Laakiinse safarkan oo maanta madaxweynuhu dalka Imaaraadka Carabta ugu baxay waa safar khaasa oo isaga u gaara oo aan ahayn safar shaqo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa sharaxay faa'iidada Somaliland ugu jirta taageerada ay Somaliland la garab istaagtay dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah dalka Qatar, mar ay warbaahintu su'aal arrintaa ka weydiisay.
Horta Somaliland waa dal madax bannaan, u madax bannaan inuu gaadho go'aanada siyaasadiga ah ee ka turjumaya maslaxadaha dhaqaale, kuwa iskaashi iyo kuwa nabadgelyo ee mandaqadan ay ku noolay ka jira. Dabcan dowladda Somaliland waxay eegaysaa danaheeda ugu muhiimsan meesha ku jira. Macnaheedu maaha Gadar col baynu leenahay, Gadar cadaawad bay naga dhexaysa. Wax alla waxay naga dhexeeya ma jiraan. Gadar waxa ku nool dad badan oo reer Somalilandna, waa dowlad walaalaheena. Laakiinse markay noqoto inaad gaadho go'aan siyaasi ah oo ah yaad ma garanaysaa isha labada dhinacaysa ayaad raacaysaa. Sacuudiga waxay naga dhexeeya xidhiidh badan oo soo jireena oo mid dhaqaale iyo mid ganacsi ah. Ariga Somaliland iyo xoolaha Somaliland ugu badan dalka Sacuudiga ayay tagaan. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waa dowladda hadda aan isugu wanaagsanahay. Sidaas daraaddeed dowladda Somaliland go'aanada siyaasiga ee gaaraysa waa kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso inaad dalkeeda ku horumariso oo ay uga faa'iidaysato kolba isbedelada siyaasadeed ee ka jira mandaqadda. Waxaa dowladda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo ay go'aansatay in fikirka Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta la taageero.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu digreete madaxweyne ku magacaabay la taliye madaxweyne, isagoo iskubedelna ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha dalka, siduu warkan mar kale inoogu hayo Ridwaan Caydiid Akiid.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay la taliyayaasha madaxweynuhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagada la taliyaha madaxweynaha arrimaha gaashaandhigga, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu go'aansaday in Mudane Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud Dabagale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha gaashaandhigga, mas-uulkanoo hore u ahaan jiray taliyihii howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale digreetadan madaxweynaha Somaliland waxa uu iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu ay u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagooyinkan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare, qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland iyo warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashaday madaxda ay khusayso, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu go'aansaday in Mudane Axmed Abakor Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, horena uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. In Mudane Cabdi Cali Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo horena uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo laga soo bedelay. In Mudane Xasan Cumar Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.
Kulan ay isugu yimaadeen bahweynta iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo ka dhacay waddanka UK ayaa waxa ay madaxdaasi hambalyo iyo bogaadin u direen xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye sida ay uga qayb qaateen abaarihii dalka ka dhacay iyo cudurka shubanbiyoodka ay ka dilaacay. Siduu warkan inoogu hayo weriye Caynaawi oo inooga soo warrama waddanka UK.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xisbiga Kulmiye ee UK ayaa wuxuu ka dhacay magaalada London. Nuxurka iyo ujeeddada ka dambeysay kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa xisbiga Kulmiye, islamarkaasina waxaa halkaasi loogu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay halkaasi ka qireen dadkii ka hadlay in ay isgarab taageen shacabkooda wakhtigii ay jireen abaaraha ba'an iyo cudurka shuban biyoodka ah ee ku habsaday guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Saddex qodob baynu caawa maanta halkan isugu nimaynayno shirka yara kooban. Tagu horta waxa weeye inaan u hambalyeeyno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hogaaminayey oo ku kala uu tegey meelo badan oo ka mid ah dalka Somaliland oo abaara ka jireen iyo xanuuno, gaar ahaan shubankii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka meelo ka mid ah sida Togdheer, Burco, Boorame iyo meesha la yidhaahdo Kalabaydh, oo uu u gormaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii la socday wasiirada lahaa.
Waxaan isu taagay runtii inaan qodobka aada u bogaadiyo musharaxa xisbiga Mudan Muuse Biixi Cabdi. Runtii taageeradii uu ka geystay xanuunkii ka dilaacay dalka, hadday tahay gobolka Togdheer ama Awdal ama Wajaale, intaba runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Guddoomiyuhu dadkiisii iyo dalkiisiibuu u damqaday. Runtii qaylo dheer baa laga muujiyey markii uu xanuunku ka dilaacay gobollada bari, si wacanna uu runtii ugu soo gurmaday, waana arrin runtii mudan in la bogaadiyo oo lagu muujiyo runtii shucuurteenna aynu ku muujinno.
Weye, anigu waxaan qabaa inaan foundationka ahay Kulmiye, asaasi baanahay.
113 qodob buu leeyahay, 113-ka qodobba korkaan ka haya. Waxaan ku aaminayna maaha qabiil oo Ilaahay ugu ogiyo waan soomanahay. Waxaan ku aaminay waa mabda.
Aho guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dee isagoo 30 jiraba naftiisa iyo maalkiisaba waynoo soo huray, waynoo soo dhaawacmay, waynoo soo dagaalamay inaynu Somaliland noqonno oo xor noqonno. Iminkana dadkeenna masiibadu hayso iyo kuwa xanuunsanayana wuu u gurmanayaa, insha Allahu tacaala waanu u gurman doonaa.
Qodob kale waan soo dhaweynaya, waxaan soo dhaweynayaa maalinta la cayimay ee ka soo baxday commissionka, madaxweynuhuna uu dictator uu ku magacaabay date-ka ay dhacayso doorashadu, taana waan soo dhaweynayaa.
Marka waxaynu u baahannahay innagu dhallinyaro ahaana inaan layno odhan mustaqbalkaynu nahay, inaynu nahay dadka maanta loo baahan yahay inay talada waddanka ay wax ka gooyaan. Inaad ku soo dhiirataan, inaad hadday UK tahay, hadday heer qaran tahay iyo haddii hore looga sii soconayaba.
Runtii waa kulan runtii aad iyo aad loogu baahnaa, waana runtii kulan ku taxalluqa dardargelinta xisbiga. Baryahan laanta East London dee runtii dadaal aad iyo aad u weyn oo kii horeba looga bartay un ah ayuunbay dib u soo celisay. Way inoo soo nasteen. Waxaan hubaa runtii inay kaalintoodii iyo kaalin ka weynba ay qaadan doonaan. East London waxaanu leenahay muraaqibiintii baa laydinka fadhiyaa, dhaqaalihii baa laydinka fadhiyaa. Caawana halkan waxaad nooga sheegteen war wanaagsan oo runtii xusbiga farxad geliyey iyo guddida fulintaba.
Waxaan doonaya halkan inaan erey ka idhaaho. Sidaa la socotaanba, waddankii waxaa ka jiray baryahanba xanuun baa ka dilaacay, shuban biyood oo gobollada galbeedka ilaa bariga runtii gaadhay. Runtii waxaan doonaya inaan mahad ballaadhan u celiyo guddoomiyaha xisbiga.
Taasoo ta ugu horaysa ay tahay inaynu hambalyayno mujaahidka, guddoomiyaha, murashaxa xisbiga Kulmiye, kaalmihii isdabajoogga ahaa ee uu indhoweyd ku tallaabsaday, isagoo hoggaaminaya xisbiga Kulmiye in uu meel kasta oo duruufi ka jirto tago, ama ha noqoto diiwaangelin, ama ha noqoto abaarihii, ama ha noqoto shubanbiyoodka, intaba intuu dul istaagay kaalintii ugu cusleed uu ka qaatay.
Magacaygu waa Cali Axmed Saalax. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada East London. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan loo qabtay xisbiga Kulmiye. Waxaanu taageersanahay dowladda iyo xisbiga iyo Muuse Biixi Cabdi.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Ururka Amal Foundation ayaa waxa uu deeq dhar ah oo ay ku ciidaan u qaybiyey qaar ka mid ah agoomaha iyo danyarta ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Deeqdan ayaa ururka Amal Foundation ugu talagalay inay ku ciidsiiyaan carruurta agoomaha iyo kuwa danyarta ah ee ku nool caasimadda Hargeysa, waxaanay ka koobneyd dharka ciidda oo dhammaystiran. Waxay mas-uuliyiinta Amal Foundation ay sheegeen inay ujeedadoodu ay tahay ay dharkan ay ku qaybinayaan ayna siinayaan carruurta agoomaha ah iyo kuwa danyarta ee ku nool sida ay ula ciidaan carruurta kale ee ku nool caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ula farxaan maalinta ciidda. Waxaana halkaasi ka hadashay Khadra Ismaaciil Cabdulaahi oo ah xubin ka tirsan ururka Amal Foundation. Waxa ay ku buurisay bulshada ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa in ay ka warhayaan dadka danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah ee aan awoodin in ay farxaan maalinta ciidda ah, islamarkaasina la ciidsiiyo.
Jimciyatul Amal Alkhayriya ayaa ciidsiinaysaa caruurtii, maxaan rahdaye, danyarta iyo agoonta ahayd. Falilaahi alxamdu, si ay ugala qayb qaataan walaalahooda, maxaan rahdaye, ciidaya, farxadda ciidda ay ula dareemaan. In faraha inta faraha badan inaan mar walba ogaano danyarteenna iyo agoonteenna waa muhiim. Maxaan rahdaye, jimciyaddu barnaamij bay samaysay oo magac bixisay Dareen Danyarta iyo Agoonta, in yacni aynu dareenno caruurta agoonta iyo caruurta danyarta ah, waajibaadka inaga saaran iyo, maxaan rahdaye, inay farxadda nagala qayb qaataan mar walba oo aynu garab taagnaano. Maxaan rahday, waxay markaa Jamciyatul Amal isku xilqaantay oo ay siinaysaa caruurtii dharkii ciidda, iyagoo ka kooban tiro 53 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho intaba. Waxaynu leenahay walaalihii soo bixiyey ee ka mid ahaa afraadda, maxaan rahdaye, jimciyadda oo isku xilqaamay inay ciidsiiyaan caruurta, jazaakum Allahu khayra wa khayra jazaa. Waxaynu sheegaynaa inaynu, maxaan dhahday, mar walba aynu ogaano, aynu dareenno inaynu caruurteena ciidsiino si aynu mar walba inala dareemaan. Waynu ogsoonahay labada guryo isku xiga, gurina maanta wuu dharagsan yahay, gurina, maxaan dhahdaye, uu barakaysan yahay. Mar walba inay, maxaan dhahdaye, Islaamku wuxuuna faray aynu yacni iska warhayno.
Aynu wax istacaawun isku samayno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu mar walba iscaawiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maslada agoonta laga farxiya halkii inoo gaadhsiiyo waynu garanaynaa.
Mid ka mid ah waalidiinta ubadkooda la iidsiinayo ayaa uga mahadcelisay ururka Amal Foundation ee deeqdan dharka ah soo gaadhsiisay.
Ilaahay baan subxaana watacaala u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyaga noogu deeqay deeqdan qiimaha badan leh, iyagoona dareensiinaya oona aanu la jaan qaadayno dadka ciidaya. Alxamdulilah baanu leenahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalahayo Jamaacatul Khayriya, jamaacada markaasi Ilaahay dartii u ururtay. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ilaahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Anigoo ku hadlaya magaca waalidka danyarta iyo agoomaha, insha Allahu tacaala.
Wararka kale ee idiin haynana waxaa ka mid ah:
Jaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga ayaa si mug iyo miisaanle u taageeray go-aankii xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa taageeridda wadamada Khaliijka ee uu hogaaminayo dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ahaa in xidhiidhka loo jaro dalka Gadar. Jaliyadda oo si mug iyo miisaanle u taageeray go-aankii xukuumadda Somaliland ee ku qaadacday diyaaradaha dalka Gadar ee isticmaalo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Khudbad aada u fiican oo natiijadeedu biidni Illahi alkariim waddankeenu heli doono, hadday noqoto ictiraaf ahaan ama hadday noqoto arrimaha tijaariga ee u furmi doona biidni Illahi alkariim.
Waxaynu u baahnayn, waayo inaynu asxaab ku yeelno dowladaha Carbeed ama dowladaha adduunka oo aynu xidhiidh wanaagsan iyo iskaashi aynu la yeelano waa arrin aynu u baahannahay oo aada iyo aada aynu ugu baahnayn.
Somaliland, golaha wasiirada oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, ay ka soo saareen mowqifkooga, ay ka istaageen mowqif cad oo ay ku taageereen xulafada uu hogaaminayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aad baan u taageersannahay run ahaantii, waa daafur aada u fiican. Tii hore dowladda Imaaraadka ee uu hogaaminayay ambasadorka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, Ambasador Baashe Cawil.
Marka intaa horta waan ku taageersanay dowladdeena. Waa go-aan adag, waa go-aan maaragtay wanaagsan oo waddankan Xarameynkan ku noolnahay ayaa muslimka hogaamiyo. Marka ayagun baan ku taageersana waxay qaateen.
Go-aanka ay qaadatay, waayo waa jaanis ay dowladda Somaliland ciyaartay, waa saaxiibo cusub ayay Somaliland abuurtay, waana la arkayaa maalmahan soo socda gudaheed in dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia wufuud deg dega uu inoo soo diro, saaxiibtinimo dhabana la noqo.
Taasaanu doonaynaa inaanu pointiga ka hadalno oo maantana ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland in iyaguna ku taageereen Imaaraadkii Sacuudi Arabia mowqifka ay gaadheen.
Ku barbar taagannahay kuna taageersannahay mowqifka ay ka qaateen arrinka khilaafka dowladda Qatar iyo waddamada Khaliijka. Dowladda Somaliland markaa waxaan ku hambalyeynaynaa oonu aada iyo aada u garab taagannahay mowqifka geesinimada leh ee isu garab taageen Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaan u aragnaa qaraar saxa oo istaraatiijiya oo dhowraya maslaxadda Somaliland. Walaalayaal, waanu la soconnaa siyaasadda ka taagan maanta caalamka, waanu la soconnaa siyaasadda ka taagan Bariga Dhexe, waanu la soconnaa siyaasadda ka taagan Khaliijka. Markaa qaraarka ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay waa qaraar saxa oo istaraatiijiya, waayo Somaliland xidhiidh saaxiibtinimo ah oo walaaltinimo ah ayay la leedahay dowladda Imaaraadka, maslaxadina way ka dhaxaysaa. Dhinaca kale, Somaliland xidhiidh taariikhi ah oo walaaltinimo ayay la leedahay Sacuudiga.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Jidda ee dalka.
Wararka kale ee idiin haynana waxaa ka mid ah:
Munaasabadani abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah 60 arday oo usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo ay ardaydu ku tartamayeen 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis, ayaa waxaa ka qayb galay 123 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdha. Waxaana ugu horeynbaa madashani ka hadlay Gudoomiyaha jamciyadda Cibaaduraxmaan oo ka warbixiyey maraaxiishii kala duwanaa ay soo martay, isagoo intaasi ku daray in tartanka Qur-aanka Kariimka ah uu yahay kii saddexaad ee la qabto, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey macalimiintii wax soo baray ardaydani iyo cid kasta oo gacan ka geysatay sidii tartankani u qabsoomi lahaa, oo u horeeyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in ardaydani tartamaysay ay ahaayeen dhammaanba arday aada u da'yar.
Tartankan, sidaynu wada ogsoonnahay inteena badan, wuxuu inoo qabsoomay kan maanta ku saddex oo 2 sanno oo hore oo sanadkiina dhaafay aanu ku jirin wuu noo qabsoomay tartanku. Sanadkii dhoweytay, sidaa uu sheegay Sheekh Axmed Ismaaciil Batuun, wuu naga baaqsaday sababo dhaqaale daraaddeed.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadallada isaga dambeeyey Sheekh Ismaaciil Axmed Batuun iyo Kiise Cali Geedi iyo Rashiid Maxamuud Xuseen, waxaanay dhammaantoodba ka hadleen sida loogu baahan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah iyo nooleyntiisa, iyagoo intaasi ku daray fadliga Qur-aanka iyo wanaagiisa. Waxaanay sheegeen in Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay in ka ugu khayrka badan yahay ka Qur-aanka barta ee dadka sii baraa. Sidoo kale isna waxaa madasha ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo isna hambaliyeeyey ardaydan, isagoo sidoo kalena mahadnaq badan u diray waalidiintii ardaydani Qur-aan ka dhammaysatay. Waxaana halkaasi gebagabadii abaalmarino isugu jira lacag iyo kitaabka Qur-aanka iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 18-kii arday ee ugu sarreeyey 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis.
War iminkana soo gaarayana waxa uu sheegayaa.
Odayaasha waxgaradka, culimaaudiinka deegaanka Xaaxi ayaa xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo bulshada reer Somalilandba ka codsaday in lagala qayb qaato dibudhiska masjidka deegaanka Xaaxi oo in ka badan 250 sannadood dhisna, isla markaana roobabkii deegaankani ka da'ay ayaa waxay waxyeello soo gaadhsiiyeen masaajidka, iyadoo sidoo kalena masjidkani uu qaadi waayey dadka deegaanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Khaliif iyo Sheekh Macalin Maxamed Cali Bulaale oo dhammaantoodba si isku mida u iftiimiyey kaalinta uu masjidkani kaga jiro aqoon ahaan iyo cibaad ahaanba deegaankani. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in ay mudan tahay in si weyn looga qayb qaato dibudhiska masjidkan.
Taariikhdeedu waxay ku simantay 260 sannadood. Masaajidka iyo dariiqada iyo mawduca meesha ayay 260 sannadood ayay taagantahi. Waxaa lagu dhisay Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Waxaa lagu dhisay "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu" baa laysku qabsaday. Laba qodob baa lagu dhisay iyo saddex qodobo meelaha diin, waxbarasho iyo waxbeelashaa loo degay, waxbarasho iyo waxbeelashaa loo degay. Marka laga soo qaado intii hore masaajidku door buu ahaa, beriga hore duurar buu ahaa, laakiin 1950-kii bishii sagaal 50-kii ayaa loo rogay daartan oo laga sameeyey, daar laga dhigay leban weeyaan. Waa leban baa dee daartan markaa lebankaa laga dhigay. Xilligaas lebankaa waxaa soconayay lebanka, jaajuurkan iyo dhagax midna ma jirin. Waa 68 sannadood ayuu taagan yahay iminka intii uu ahaa. Sidaa daraaddeed saasuu ku soo fumay. Waxaanu leenahay annagoo 16-kii bisha in kun iyo laba kun iyo sagaal boqol iyo 2016-ka aanu qaban qaabinay dhismihiisa, annagoo lacagtii waxayna ayaa abaartii la simi dhacday. Dabeeto sharqan wa qarban baanu ka dhacnay. Waxaanu hayna waanu haynaa. Inamadii buagtii xisaabta ayaa way joogaan, way idiin sheegi doonaan. Xukuumadda, tujaarta, baamusaliga waxaanu ku codsanay inay naga soo caawiyaan masaajidka.
Masaajidkii wuu yaraaday, dhismihiisuna dhismihii gaboobay ee lebanka ahaa oo iminka nuuraddana aa arkaysaan waa nuuradda ay si cajaa'ibile u samayn jireen oo ay ku dhejiyeen. Xabad sibidhi kuma jirto, waxay ku dhejiyeen waa nuurad iyo niis ay isku fadhiisiiyeen ayay lebankii ahaa ciidda weeye. Lebankii ciidda ahaa markay dhiseen bay saareen, ayay tarshadaa ku dhufteen, muxuu ahaa ah nuuradda ah. Waa taa ilaa iminka 70 sana ayay ku dhegsantay. Waa waxyaabaha cajaa'ibka la wey. Calaa kulli xaal waxaanu u baahanay iminka masaajidkii wuu yaraaday, dadkii wuu qaadi waayey.
Jumcadii baa la imanaya, meel kastaa laga imanaya, dadku dabaddu ku tukadaa. Marka in masaajidkii la weyneeyo oo dhismo dambe iminka oo dhismahan dee wakhtigan aynu joogno la dhiso oo casrigaa la dhiso masaajidkii waanu adduun baanu iska gurro aan weyneyna baanu nidhi. 25% markaanu marayno ayaa abaarta inagu kacday cajaa'ibta ah ee dee Ilaahay amarkiisa. Markaa waxa weeye hadda waxaanu u baahannahay masaajidkii 30% haddii aanu annagu imika awoodno, boqolkiiba intii kale oo dhammi way naga maqantay. Wixii caawa danaynaya ama Ilaahay dartii wuxu bixinaya ama haddii allayno sadaqatuljaariya bixinaya, waa ogtii, waa sadaqatuljaariya wixii masaajid la geliyo, waqaf weeye. Waxaanu leenahay ana laga soo caawiyo wixii magaca Xaaxiyaad garanaya, wixii haddii allaydmo islaama ee maanta haddii allaydmo arrintaa haddii eexaynaya in nala soo caawiyo, masaajidkana laga caawiyo oo nalala dhiso. Intaanu u baahannahay waa intaa.
Axmed Nuur Axmed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga deegaankani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay lacagta ay dadka deegaanku iska ururiyeen, isagoo sidoo kalena sheegaya halka lagu soo hagaajinayo qaadhaanka dibudhiska masjidka deegaanka Xaaxi.
Bulshadii lacagtii annagoo wadno oo ku dhex jirna, sida laii sheegay, ayay abaarta nagu kacday. Lacagta markaan haynaa ee magaranaysa gacanteeda soo gaadhay ee dadka magaranaysa ka ururinay magaranaysa reemiiga ee xoolo dhaqatada, waxaynu magaranaysa maraysay 14,000. Iyo waxaa imika noo magaranaysa noo jooga saddex qaalin oo yaryar oo annaan weli iibin ayaa markaa noo jooga intaa noo dheer. Markaa waxaan leenahay masaajidkana qiimihiisa magaranaysa waxaa laga doonayaa uu masaajidku uu noqonayaa ilaa 24 mitir oo magaranaysa ayuu noqonaya dhinaca ilaa 24 iyo 24 ayaa magaranaysa hindisa iyagu ahaa inaan dhisno. Dadkii bulshadee markaa ku tala gashay inay masaajidka markaa dhisato, xoolihii magaranaysa abaartii baa ku kacday, xoolihii way ka baxeen, badidoodii way ka baxeen. Wax alaaliyo wax dambe oo ku dambeeya oo bulshada dhexdeeda ku dambeeya oo wax ku soo tari karaayo oo qabyo tiri karaya ma jirto. Marka waxaan leenahay oo dadka u sheegayna islaamka ama dowladdaba u sheegayna Somaliland, waxaan u sheegaynaa in masaajidkana laga soo caawiyo oo laga soo taageero oo dadkii wax la soo baxaya la soo baxaan oo garanaysa Ilaahna subxaana watacaala saas ayuu markaas inagu wada naxariisanaya. Lambarrada markaa wixii awoodda qof walba ugu soo hagaajinaya waxa weeye 06343862339 weeyi oo Telesoma. Somtel oo 065438639. Waxa weeye lambarradu garanaysa wuxuunbay calaamadda garanaysaa ayuunbay ku kala duwan yihiin, shirkada ayay kala duwan yihiin, 5 iyo 3 bay ku kala duwan yihiin, waa isku mid. Markaa qofkii garanaysa waa awooda lambarradu garanaysa ugu soo shuba waa kuwa.
Waa Maxamed Cabdi Qalinle iyo Wahiib Yuusuf Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Xaaxi.
Iminkana wararka dibadda waxaa inoo hayaa wariye Dalmar.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dalalka Mareykanka iyo wadanka Qatar ayaa wada saxiixday heshiis milatary oo qiimihiisa lagu qiyaasay in ka badan 12 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo ciidamada wadanka Mareykanku ay ka iibinayaan amaba dowlada Mareykanku ay ka iibinaysa wadanka Qatar diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-15, taasoo noqonaysa heshiiskii ugu ballaarna ee dhinaca milatary ee dhexmara dalalka Qatar iyo wadanka Mareykanka. Wadanka Mareykanka ayaa sheegay sidoo kale inuu u diri doono ciidamo markaa tababara ciidamada Qatar si markaa isaga difaacaan haddii xuduudaha lagu soo xadgudbo, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhiga wadanka Mareykanku. Heshiiskan military ee dhexmaray dalalka Qatar iyo wadanka Mareykanka ayaa waxa uu kusoo beegmay waqti ay cakiran tahay xaalada siyaasadeed ee u dhaxaysa dalalka Sacuudiga, wadanka Imaaraadka, dalka Baxrayn iyo dalka Qatar oo dhinac ah, iyadoo ay dalalka Carabtu haatan ay takoor weyn ay ku sameeyeen dalka Qatar kadib markii cilaaqaadka siyaasadeed ee dalalkaas iyo wadanka Qatar uu soo xumaaday bilihii ugu dambeeyey. Wasiirka gaashaandhiga wadanka Mareykanka ayaa sheegay heshiiskan military ee ay la galeen wadanka Qatar in uu ahaa mid ka horeeyey intii aan xumaan cilaaqaadka dalalka Carabtu, isaga oo sheegay in ay ku tala jiraan in markaa lasoo afjiro khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Carabta iyo wadanka Qatar. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida in ka badan 1500 oo ruux oo tahriibayaal ah ayaa waxaa la sheegay in laga badbaadiyay badweynta u dhaxaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Tahriibayaashan oo u badnaa tahriibayaal Afrikaan ah Ayaa waxaa la sheegay dooni macmal oo ay saarnaayeen in ay markaa qarka ay u saarnaatay in ay halkaa ay ku gadoonto, islamarkaana ay ku nafwaayaan dad aada u tiro badan oo saarnaa doonidaas. Doonidan oo sideedaba loogu talagalay ilaa 500 oo ruux ayaa waxaa saarnaa in ka badan 1700 oo ruux, iyadoo oo la sheegay inay ahayd tiradii ugu badnayd bilihii ugu dambeeyey ee mar keliya ay badbaadiyaan ciidamada badbaadada qaaradda Yurub.
Waad mahadsan tahay wariye Dalmar oo inooga warramayay wararka caalamka ka dhacay. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Waxaana warka idii akhrinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.